Dowladda waddanka Turkiga ayaa si adag uga jawaabtay warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo musuq maasuq ku xiriirisay wiil uu dhalay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo wakaaladdu sida ay sheegaysana dowladaha Sweden iyo Maraykanku ay baaritaan ku samaynayaan shirkad la sheegay in ay laaluush u ballan qaaday wiilka uu dhalay madaxweyne Erdogan. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Turkigu uu hortaagan yahay Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Haddaba ma lays oran kara arrimahan xiriir ayaa ka dhexeeya? Maxayse tahay warbixinta ay qortay Reuters? Dowladda Turkigase maxay amuurtan uga jawaabaysaa? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa xogahan u kuurgalay oo qadka ku jira. Maxamed, bal hadda hadalkan ka soo yeeray dowladda Turkiga iyo warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters inoo guud mar.
Mawlid, inta aan wararka Reuters ay qorayso iyo Sweden shirkadan laga leeyahay eedeynta ay jeedinayso inta aanan gelin, marka ugu horeysa daawadayaasha HBN waxaan rabaa inaan xusuusiyo waddanka Sweden iyo waddanka Finland ayaa rabay in ay ka qayb galaan ururka NATO. Waddanka Finland wadamadii oo dhan waa ansixiyeen oo ay dowladda Turkiga ku jirto. Hase ahaatee waddanka Sweden waxaa loo diiday, waddanka Turkiga wuxuu u diiday in baarlamaankiisa uu u ansixiyo sida qaanuunka NATO uu qorayo. Xubnaha oo dhan waxaa la rabaa dal walba baarlamaankiisa inuu ansixiyo. Sweden maxay dowladda Turkiga ugu diiday wey su-aashu. Waxaa loogu diiday dowladda Turkiga ayaa safaaradeeda waxaa lagu horgubay nuqul kitaabka Qur-aanka ah, waxaana ogolaatay dowladda Sweden in faldambiyeedkaasi u dhaco. Wixii ka dambeysay xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Sweden aad ayuu u xumaaday. Ayadoo taasi jirto ayaa hadda waxaa muuqata wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa shirkad laga leeyahay waddanka Sweden in ay ku eedeynayso Bilaal Erdogan arrimo la xiriira musuq maasuqa. Shirkaddan filimada samaysa ayaa ku andacoonaysa in ay laaluush siin lahaayeen Bilaal Erdogan. Waxaa markaa arrinta ka hadlay agaasimaha warbaahinta Turkiga oo cambaareeyey wararka ay Reuters qorayso oo eedeymaha ah oo ka dhanka ah madaxweyne Erdogan iyo wiilkiisa. Wararkaas ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin been abuur iyo marin habaabin. Agaasimaha warbaahinta waddanka Turkiga Fahrettin Altun ayaa waxa ugu baaqay eedeymahaasi ka dhanka ah Bilaal Erdogan inay leeyihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Wuxuuna ku sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aynan wararkan si fiican isaga xaqiijin, madaxweynaha iyo wiilkiisana in magacooda la xumeynayo iyadoo lagu andacoonayo in lacag laaluusha wakaalad filim in ay siinayso wiilka madaxweynaha. Su-aasha meesha taalla ayaa marka waxay tahay, wakaalad filim samaysa oo ay Sweden leedahay oo aad ogtahay Sweden xajmigeeda ayaa laaluush siinaysa wiil uu madaxweyne dhalay. Waxa weeye warka nuxurkiisa waa intaa. Waxaa muuqata bay leeyihiin marka dadka ka madaxa bannaan Turkiga iyo Sweden in ay meeshani ka socdaan fadeexayn aanan loo meeldayin. Waxaana cad in xukuumadda Turkiga, gaar ahaan hay-addeeda warbaahinta, laga yaabo in ay dacwad ka soo gudbiso arrintan oo maxkamadda la isla tiigsado. Waxyaabaha la sheegayo caddayn buuxda looma hayo, warkaana war la marsiiyey ma aha Sida suxufiyiinta ay wax u baaraan, ayay ku andacoonaysaa wakaaladda warbaahinta ee waddanka Turkiga.
Waa gartay, Maxamedow. Marka waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey in lagu cadaadinayey Turkiga inuu aqbalo in Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, arrintaas oo Maraykanka weliba si cad ay uga hadlayeen. Marka maxaa xilligan kusoo beegay, iyadoo aan ognahay bisha dambe in dalka Lithuania ay ku kulmi doonaan madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO, halkaasna loo ololeynayo in Sweden lagu soo daro gaashaanbuurta NATO? Ma la oran karaa arrintan inay tahay iinmaal la doonayo in lagu gujeeyo madaxweyne Erdogan?
Madaxweyne Erdogan wadamada reer galbeedka in dib loo doorto raalli kama ahayn. Ilaha qaar waxay sheegayeen in sida Maraykanka oo kale in ay taageerayeen mucaaradka. Waxaa ku hartay Sweden. Sweden waddanka Turkiga qaabka uu hadda waddankani u qaabaysan yahay iyo madaxweynaha la iin maali kara maaha. Madaxweynahan waxa uu ka mid yahay in uu la rabo waddanka Turkiga in ay noqdaan mid ka mida dalalka u hanqaltaagaya caalamka cusub ee ka soo baxaya isbedeladan waaweyne socda: Shiinaha, Hindiya, Ruushka, Turkiga weeye wadamada ugu waaweyn ee miiska lasoo fadhiisan doona wadamadii hore adduunka u xukumi jiray. Intaa marka la yidhahdo, ma u muuqato madaxweyne Erdogan inuu u joojinayo mabaadi'diisa iyo waxyaabuhu aaminsan yahay. Dhaqanka wadamada reer galbeedka iyo dhaqanka Turkiga waa kala duwan yahay. Turkiga fadeexad iyo iin maal ma ka shaqayso. Wadamada reer galbeedka waa laga yaabaa inay ka shaqayso, laakiin waxay tahayba arrintan si cad ayaa waxaa u beeneynaya hay-addii warbaahinta u qaabilsaneed waddanka Turkiga oo ku eedeynaysa wakaaladda wararka ee warkan qortay ee Reuters in aynan marsiinin ilaha rasmiga ah ee wararka laga qaato. Marka agaasimaha warfaafinta isagoo arrintan ka hadlayay oo carabku wuxuu ku adkeeyey maqaalkan ay Reuters qortay su'aalo badan ayaa ka imaanaya, ayadoo lasoo saaray qoraalkan, ayadoo hogaamiyaasha NATO ay ku kulmayaan waddanka Lithuania dhowrka toddobaad soo socda. Waxa uu ku daray intaas: waxaan anagu carabka ku adkaynaynaa, si cadna u sheegaynaa in warkan lala beegsanayo Turkiga uu yahay ololeyn iyo in culays dheeraad ah la saaro Turkiga. Turkigana ma aqbalayo, mabaadi'diisa ayuu ku taagnaanayaa, ayuu kusoo gabagabeeyey agaasimaha warbaahinta waddanka Turkiga. Hay-adda warbaahinta waddanka Turkiga waa hay-ad aad iyo aad uga shaqaysa kana soo horjeeda wararka aanan runta ku salaysnayn ee marin habaaminta ah, oo ay ka mid yihiin in la qoro warar ka dhan ah mas-uuliyiinta waaweyn. Tan kale, waxaa laga yaabaa wakaaladda wararka in la dacweeyo oo maxkamad la geeyo, lagana mamnuuco waddanka Turkiga.
Waa gartay. Weliba waxay leeyihiin si madax bannaan umaysan samaynin baadigoobka, sida hadda adigu aad xusaysid. Waa gartay. Marka arrintan maxay ku dhalin kartaa, inkastoo hadda uu leeyahayba agaasimuhu waxba ka bedeli mayso meesha aan taagannahay, laakiin maxay ku kordhin kartaa dareenkii uu qabay Erdogan ee ahaa in reer galbeedku ay ka horjeedeen doorashadiisii, isagoo si cadba u sheegaya oo lahaa madaxweyne Biden ba wuxuu kasoo horjeeda doorashadeeda? Biden aan ogeynba in 2020-ka intaan la dooran wax yar ka hor uu yiri Erdogan inuu soo baxa dooni mayno, si cad uu yiri oo weliba codadkii la hayo. Marka Maxay ku soo kordhin kartaa haddiiba Turkigu ay ka fakarayeen in sida Finland ay u ogolaadeen ay ogolaadaan arrintan? Maxay uga macno tahay, Maxamed, diidmadii Turkiga?
Waa adag tahay in Turkiga uu ogolaado inay Sweden qayb ka noqoto NATO inta ay wado dhaqan ka ah kutumashada qawaaniinta caalamiga, inta ay hoyi u tahay waxa ay Turkiga ku sheegaan argagixisada caalamiga ah, inta ay u heelan tahay in ay lagu aflagaadeeyo waddanka Sweden uu ku lagu aflagaadeeyo dhexdiisa muqadasaadka diinta Islaamka ah ama kutubka Qur-aanka ah lagu gubo. Inta dhaqankaas socdo, u malayn maayo Maraykan iyo cid walbaba wax kasta oo la sameeyo in Turkiga xaaladiisa wax laga bedelayo, sida uu xusayo khabiirada og arrimaha xasaasiga ee u dhexeeya Sweden iyo Turkiga.
Waaya Maxamed, ugu dambayntii dhinac kale aan ka eegaynaa, ma dhici kartaa haddii Turkiga uu ku adkaysto inuusan u ogolaanin Sweden NATO inay kusoo biirto, inkastoo aan ognahay Turkiga keliya inaanu ahayn oo xitaa waddanka Hungary uu diidan yahay Sweden lagu soo diray gaashaanbuurta NATO, laakiin Turkiga ma laga saari karaa gaashaanbuurta NATO oo ma la oran karaa haddii aadan ogolayn waxaan isku raacsan yihiin 30kan waddan oo kale, adigoo bannaanka u bax, wax imaan kara ma noqon kartaa?
Ciidanka ugu ballaaran ee NATO ay leedahay waa ciidanka Turkiga. Turkiga haddii laga saaro NATO, NATO waa burburaysaa. Haddii ay NATO ku adkaysato in Turkiga lagu qasbo in uu aqoonsado in Sweden lagu soo daro NATO, Turkiga ma yeelayo, NATO haddana waa burburaysaa. Dagaalka Ukraine afka laguma ballaaranayo, laakiin khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin khilaafka dhexdooda ka jira marka la fiiriyo NATO oo loogu talagalay in ay Waarso la xisaabtanto dagaalkii qabooba, in waktigeeda hadda uu dhammaaday. Turkiga hadduu ka baxo ama Turkiga haddii u noqdo inuu go-aan ku gaaro oo ka baxana, waxay noqonaysaa iyo khilaafka dhexdeeda ka jira oo la xiriira waddanka Ukraine, waxay u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan in ayaamaha NATO ay tirsan yihiin.
Waa gartay Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waa inoo barnaamijyada ku xiga oo aan ku kulmi doonno. Nabadgelyo.